Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha leh. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Warwareyn Maanta. Barnaamijkeena Warwareyn Maanta waxaan idinku hayaa saddex arrimood oo laba arrimoodna ay yihiin laba aan baadhitaan ku sameeyey oo arrimo la xidhiidha dhinaca baadhis iyo xogo faagisa, midna ay tahay arrin iska waaqiciya oo bannaanka taalla. Laba arrimood waxay ku saabsan yihiin baaritaanka arrinta dhinaca deegaanka, cimilada iyo roob yaraanta, daadadka mar walba Soomaaliya kusoo noqda iyo dhibaatooyinka arrintaasi ka dhasha. Ta labaadina waxaa weeye qaabka deeqaha Soomaaliya loo qeybiyey ee cadaalad darrada iyo xaqdarrada aadka u xoogan lagu sameeyey deegaano qaara, sababta loogu sameeyey, cidda eedda iska leh iyo sida wax loo qaybiyo iyo cidda eedda la saarayo iyo sida dadka wax magaratada ah beenta loogu sheego marka la isweydiiyo isla xisaabtanna aan looga soo jid iyo jaha bixin, balse meel aysan meeshaasi jirin oo afka loo saaro. Si gaarana arrintaas waxay u taaban doontaa dadka maamul goboleedka cusub ee waqooyi bari ee Soomaaliya markaas iyagu isku yaqaana ama sheegay inay yihiin dadkii midnimada Soomaaliya ilaalinaya ase aan cidi u aqoonsanay. Arrinna waxay ku saabsan tahay Imaaraadka Carabta. Arrinta koowaad aan ku bilaabo, dabashana qiimaha badan. Dowladda Federaalka Soomaaliya shalay waxay soo saartay xalay warqad ay ku cambaareenayso dad aysan magacaabin iyo warbaahino ay leedahay waxa ay horinayaan hadallo kulkulul oo ku aadan in Imaaraadka Carabta dalka Soomaaliya laga saari karo ama suurtagal tahay in xidhiirka loo gooyo. Tan waxay ka dambeysay kadib markii beryihii ugu dambeeyey Imaaraadka Carabta dhibaatooyinka caalam islaami wadamada ah uu ku hayo ay soo badatay, sida bulshooyinka wadamada kale sida Libiyaanka, Yemaniyiinta, Suudaaniyiinta, Tunisiyaanka, wadamada kale ee Muslimiinta Sacuudi Arabia ay ku dhaqan yihiin, Iiraaniyiintu ay si wadankooda ay uga difaacdaan isku mid ah, maadaama Imaaraadka Carabta uu noqday laf dhuun gashay oo dhibaatooyin xoogan uu mar walba uu ku noqday wadamadii kale caalam islaami ahaa. Hadeertana Imaaraadka Carabta uu go'aamo waaweyn uu kaga sii fogaanaya dadada islaamka uu diyaarinayo Soomaaliya. Wadamada ay dhibaatooyinka muddada dheer ku hayeen 2019-kii ilaa 2018-kii si wacan usoo shaacbaxday ayay ahayd. Laakiin waxaa nasiib darro noqotay dowladdii federaalka ahayd oo dadkii Soomaaliyeed la murmaysa, islamarkaana anfinaysa ee warqad soo saartay ee dadka Soomaaliyeed ay ku anfinayso hadaladooda ku aadan in Imaaraadka ay tahay in la eriyo, in Imaaraadka la iska celiyo iyo in sidoo kale xataa Imaaraadka cilaaqaadka loo gooyo. Waa arrin xaqiiqatan aan la garanaynin, laakiinse Imaaraadka Carabta arrintan in loo dhaho xagee ka timid? Baaritaan aan sameynay waxaanu ku ogaanay in Imaaraadka Carabta ay arrintan ka soo cawdeen oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay uga cawdeen warbaahinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee wadankooda ka difaacanaya. Sidaa daraaddeedna dowladda federaalka Soomaaliya waxay go'aansatay inay dadkeeda la muranto oo si toosa u cambaarayso oo warqad ka soo saarto. Arrimaha noocan oo kalea diblomaasiyad ahaan sidee looga jawaaba markay yimaadaan? Hadda ka horse ma timid arrintan? Ma timid. Dhacdo waxaa jirta aana dad badan aan la wadaagin oo runtii dhacday 2019-kii, 2020-kii, laba jeer. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, safiirkii iyo dowladda Imaaraadka Carabta ayaa dhowr jeer uga soo dacwootay warbaahin Soomaaliyeed oo markaa liis ku qorneed iyo shakhsiyaad Soomaaliyeed. Warbaahintaas iyo shakhsiyaadkaas intaba warbaahinta Horfadhi Media Group ayaa ka mid ahayd. Wasaaradda ayaana dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa markaas nala wadaageen qaarkood, waxayna u sheegeen kor iyo hoos inay ka cabanayaan warbaahintan iyo weliba warbaahinahaas. Yani ma aha Horfadhi Media keligeed ma ahayn, Horfadhi Media Group keligeed ma, warbaahina kalea ku jiray, laakiinse iyo shakhsiyaad wada socda. Laakiinse dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay uga jawaabtay si diblomaasiyeysan. Waxay sheegtay horta marka horeysa warbaahintan inaysan ku hadlaynin iyo shakhsiyaadkan toonna dowladda Soomaaliya kuma jiraan, waana sax oo dowladda Soomaaliya dadkani xil uma hayaan, waana dad ayay yidhahdeen dareen ka dareen celinaya ficilada Imaaraadku sameynaya. Dowladda Soomaaliyeed advantage ba arrintaa ka qaadata, waxayna tidhi dadka Soomaaliyeed waxaa soo badanaya tuhumka iyo colaadda ay arrintan aad sameynaysaan iyo faragelintiina ay ka qabaan, taasina waxba ku daray miiso cilaaqaadka labada dal ee walaalaha ah. Sidaa laajigeed idinkana waxaa laidinka rabaa inaad ka gabangaabsataan oo aad ka noqotaan qaar ka mid a tallaabooyinka guriican ee aad qaadaysaan. Annaguna dabcan jawiga dadka waxay ku degi kartaa markay arkaan ficlan inaad ka noqoteen. Arrintaas horta way dhacda, hadeertana tii oo kale ayaa soo noqotay. Laakiin dowladda federaalka halkay ka dhihi lahayd dee waxaad sameynaysaan bay ummadda Soomaaliyeed ka xun tahay, idinku inaad midnimada Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed faragelin la'aan aad eeg aad ka daysaan faragelinta, isla markaana ummadda Soomaaliyeed aadan cadow ku ahayn muujiya. Dadkuna dee iyo warbaahintuna mar walba waaqaca ayay la noolaanayaan, maysan noqonay warqad ordaysoo digdigle ayay ka soo qoreen. Waa arrin runtii laga xumaado, muujinaysana qiyam la'aanta, value la'aanta iyo xumaanta hogaanka maanta dalka ee siyaasadda arrimaha dibadda iyo madaxtooyada intuba meesha ay marayso. Waana arrin kale oo mar kale burinaysa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa maanta in ay ka soo horjeedaan Imaaraadku waxa ay falayaan iyo waxay suubinayaan.
Taasi qodobka anta kaga baxo. Qodobka waxaa yimid arrimaha cimilada. Dalka Soomaaliya beryihii ugu dambeeyay dhan waxaa meelo badan ka jira abaaro. Abaarahaasi qaarkood hadeerta way jabeen si guud, kuwo kalena weli waa taagan yihiin oo roob yaraantu way jirtaa. Laakiinse roob yaraantu mar walba way soo noqnoqotaa. Haddana waxaa soo noqda marar badan roobab inta ay kaga xaadhaan deegaanada oo markiiba biyo kiciyaan ama biyo rogaan, biyahaasna ay dadka ay dhaafaan. Qorshe la'aan heer walba ah ayaa waddanka ka taagan. Muddo waxaan u malanayaa ilaa 2dii sano ee ugu dambeysay waxaan si weyn idinku celcelinayay dhibaatooyinka ummadda Soomaaliyeed haysta maaha kuwa rabaaniya oo Ilaahay loo saari karo, mana aha kuwa bulshaawi oo bulshada oo dhan ay khaladka qayb ka tahay. Laakiin masiibada ugu weyn ee 2dii sanood ee ugu dambeysay anigu aan especially warbaahinteena ay kusoo samaysay investigationka waxaa ka mid ah leadershipka ka halaabay. 10 madaxweyne in ka badan baa magaca Soomaaliyeed ku isman, laga soo bilaabo xeebaha Obaq, dhulka Jabuuti lasoo mariyo, Soomaali Galbeed, Somaliland soo mari, soo dhaqaaji oo keen ilaa iyo meesha loo yaqaano waqooyi bari Puntland, keen Galmudug, Hirshabeelle, soo kaxee Xamar ilaa iyo gaarsii Koonfur Galbeed iyo Jubbooyinka. Dhibaatadan haysta waxa weeye 10kaas wuxuu yidhi xerada geel iyagoo wada ul oo ul qaata ma laha. Dhibaatada ugu weyn waxaa weeye in runtii xaqiiqda dhibaatada haysata Soomaalida ay tahay taas. Maxaa loo waayey marka hal deegaan oo biyihiihaas Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey ceshiimaysta, dhaamam u samaysta, si meesha meelo biyaha lagu celiyo sameeyo? Hadda waxaan arkayay shirkado Shinaysa waxay soo saareen bahal sida shamac oo kale ah, shamacan maarata guryaha la dhigto oo shamiito u dhigma oo raqiis ah, oo waxaad dhigaysaa dhul 3 kilomitr, 4 kilomitr baa intaad xoqdo oo xoogaa yara aad cagaf cagaf geliso. Maaha waa wax qof samee karo, wax xitaa qarash weyn ku baxaysa maaha. Cagafkaad cagafun baad u baahan tahay inaad keensato in laga shaqeeyo ayaa lagu la dhigaya bahasha. Marka saa loo kala bixisaa loo dhigo, waxay leedahay guarantee bay leedahay, 10 sannadood bay haynaysaa. Muddo 10 sanadooda ba qaar ba ah, qaar waa 20 sannadood, qaar waa 3 sannadood. Markaad soo iibsanaysay ku xidhan tahay ageka intay haynayso. Meeshaad ku dhigaysaa biyaha halkaas ku dhacayaan. Biyaha halkee ka keenaysaa marka? Biyahan togoga maraya ayaad ku duwaysaa un. Waxaa intaasoo bilyan oo cubic meters oo biyaha baad halkaa ku kaydinaysaa. Just biyahaas oo nadiif waaye. Dhulku waa dhul aad iyo aad, dhulkan waa dhulka Soomaalidu waa dhul aad iyo aad u dihin. Qof intaa ka fikira xitaa lama hayo. Biyihii waa dhaafeen. 2 bilood kadib, 6 bilood, 60 maalmood ama 45 maalmood kadib waxaa la dhahayaa haraad iyo meel biyo istaageen malaha. Bas dhulku waa dhulka biyaha way iska soconayaan, say soconayaan way iska tegayaan, dhulkaas iska laqayaan hadhowto. In yarubay jidhaamahaas iyo meelaha joogayaan, hadhowtana way iska muuqanayaan, iska tegayaan. Xataa dad ganacsata baa sameyn kara arrintaas oo at least maaragtay haddii doona haba gateen hadhowto biyi dee biyo la'aanta baa ka daran iyo biyo yaraan. Biyaha adduunkana sida loo kaydiya waa idinka arka, waddamada waaweyn ayaa biyaha kaydiya. Iska daa biyahan caadiga ee cirka ka yimaadee, biyaha wasakda ah ee la isticmaalaa recycling lagu sameeya. Biyahan musqulaha aynu inagu isticmaalno waddamadan casriga aynu joogno, biyahoo dhan waxay aadaan hadda dalka Maraykanka biyuhu south bay aadaan. Meelba meeshay ka koonfursan tahay biyuhu u socdaan, meelba meeshii ay koonfur ka sii xigto biyo recycling cabtaa ama biyo dib loo soo cusbanaysa. Xataa biyaha musqusha lagu qubaysto, biyaha lagu falaasho musqusha waa laga saaraa wax allaale waxaan wasakdo dhan waa laga saaraa, waa laga saaraa wax allaale waxa jeermiska dhan waa laga saaraa. Biyo nadiifa isugu soo haro waa lasii qaadaa, wala ama beeraha lagu waraabiyaa ama si kale loo sii isticmaalaa ama waxaa lagu sii waa lasii clean gareeya. Innaguna waxaan ka hadlanaa biyaha cirka kasoo dhacay bay keliya cishime kari weyn. Biyahan cirka kasoo dhacayna de already ayagu sewage system iyo waxbay ku samaysteen. Anu ma compare gareynayo, isma barbar dhigayo de wadamo horumaray, lakin waxaan ka hadlaya waxyaala basic inagu samayn karna. Waxaan ka hadlaya waa xorfad la qoday, damku ereyga Ingiriisi, laakiin ereyga saxda waxaa weeye waa xorfad, meel jeexdim ah oo biyo xidheen ah oo la sameeyey. Waa wax la sameyn karo. Taasina markaa waa arrin u baahan baraarugeeda ummadda Soomaaliyeed, arrinta bal inay ka baraarugto, ku baraarugto, oo haddii aynu weynay leadership iyo hogaamiyaal, haddaynu weynay, bal dadka ganacsatada qaarkood bal inay arrintaas ay ititibiyaan oo ay maaragtay shirkadahaas Shiinaha kasoo iibsadaan bahashaas shamacaas ama gogashaas weyne la dhigayo meesha la dhigayo ee runtii lagu xaqiijinayo biyaha cashimaysiga. Qodobkaas waxaan aaminsanahay inuu qodob muhiima u yahay. Arrinta kale ee aan ku dari doono waxa weeye hadda tabartii ayaa yaraatay. Tabartii adduunka maadaama ay cidhiidhi gashay, dad badan waxay ku noqonayaan sidii hore oo dhuxushii iyo waxaa loo noqonayaa dhirtii. Innaga dhirteenni iyo dhuxusheenni mar hore iibsanay oo dhoofinay oo aynu cunno. Hadda marka maxaynu u baahan? Hadda waxaan u baahannahay qaab loo noolaado oo taa ka duwan. Dhuxul dhagaxa bahasha la yidhahdo in la qoto ayaa iyaduna muhiima.
Oo xoogga la saaro si looga maarmo shidaalkan cirka isku sii shareeraya oo sii xumaanaya ilaa iyo sanadka 2027. Intaa waxaan ku darayaa, kolley dad waxaan raadinanay baryahan expert ah, khubara baan keeni doonaa oo arrintan yaqaana. Anigu waxaan ka hadlaya macluumaadka open source baa la yidhahda. Waxaan ka hadlaya aniga wax maaha cilmiya oo aan leeyahay maaha, waa wax open source. Waxa weeye waa xog furan, xogta banaanka taalla waayo oon isku hawlay uun inaan soo akhriyo, soo indhaindheeyo. Laakiin dad waxaan ku takhasusay oo si fiican uga sheegi doonaa ayaan hadda la xidhiidhnay oo shirkadaha ugu waaweyn adduunka ka shaqeeya oo runtii Soomaaliya raba inay nagu taageeraan renewable energy, hadday tahay waxyaalahaas, hadday tahay solar systems, hadday tahay sidayn u noolaa lahayn, ila sidan looma noolaa karo. Marka bulshada taasna ha ku baraarugeen. Qodobka ugu dambeeya dabashana qiimaha badan barnaamijkeena warawaaye in yaroo afeefan ka horeysanaya barnaamijkan. Horta aniga cidna si gaara ugu xumee maayo, cidna si gaara cadaalad darro ugu fali maayo, oo hays odhanina malaha deegaankaas ayuu ninkani u hiilinaya. Saas maaha. Waxaan ka hadlaya waa cadaalad, Soomaalinimo iyo xaqiiqdu waxay tahay. Dalka Soomaaliyeed laba lacagood ayaa soo gala. Labada lacagoodna dowladda Soomaaliyeed ee gacantooda ku dhaca. Labada lacagoodii waa waxa dadka ka dhexeeya baa loo kara, waa inta dowladda gacanteeda ku dhacda. Way jiraan kuwa maamulada qaarkood dee gacanteeda soo gala oo dee dekadu ay ka midka yihiin iyo garoomada, laakiinse waxaan ka hadlaya inuu dowladda Soomaaliya lacag laba lacagood baa soo gasha dalka Soomaaliya, kaasaan loo yaqaanaa. Waxaan kale dee waa barnaamijyo maamul goboleedo dee reere leeyihiin. Dowladda Soomaaliyeed reerahaas ayay hoos tagtaa, I mean ayaa hoos taga. Kolka labada lacagood waa lacag dalka ka soo gasha oo dalka uun, hadday tahay hawada dalka lacagta laga ururiyo oo lacag aad u badana, hadday tahay dekeda iyo garoonka diyaaradaha, hadday tahay hadeer bad lacagtii badda hadeerto gibirkii badda ama tooliskii badda ama lacagii badda, fiig badda laga qaadayo hadeerto isaguna kusoo biirmay, haddii ay tahay yacni waxyaalo kirooyinka ceelasha shidaalka ee hadeerta la bixiyey oo qaarkood shirkado ay already blockyo la siiyey oo lacag kiraa laga qaado, lacag magaca uun dalka iyo dalka Soomaaliya iska leeyahay, waa lacag gudaha income gudaha ka yimaada iyo cashuuraha ay dadka Soomaaliyeed laga qaado un weeyaan, oo runtii dowladdu intay maamusho cashuur ahaan iska yar tahay, oo aan dhihi karo waa wixii uun maybe dowladdu waxay uun cashuurtu waa laba. Midna waa taan idiin sheegayo, waa lacagtan de hawada laga qaado iyo kan garoonka laga qaaday iyo kan baalka laga qaaday, waa lacago waaweyn iyo lacagahan yaryar. Lacagta labaad ee soo gasha waa lacagta loo yaqaano deeqa. Lacagta labaad waa taas. Lacagtan labaad deeqdu maxay tahay marka? Deeqdu waa lacag dadka Soomaaliyeed la siiyey, si guud loo wada siiyey, dhammaantood la wada siiyey, ka jooga meesha la Lawyacaddo ilaa iyo ka jooga Raaskamboon, loogu talagalay dowladda Soomaaliyeed inay maamusho. Marka waxaan rabaa, lacagtaasi laba nooc bay kula baxdaa. Lacagna waa lacag horumarinta loo yaqaano iyo kabka miisaaniyadda, waa lacag mashaariiceed iyo kabka miisaaniyadda isugu jirto, development project development baa la yidhahdaa, ama barnaamijyada horumarinta baa la yidhahdaa. Lacagna waa lacag humanitarian, waa lacag bini'aadanimo. Lacagtani bixinteedu waxay soo martay dhowr heer. Markii dalka Soomaaliya kumeelgaarka ka baxay, kumeelgaarka markuu dalka Soomaaliya ka baxay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud muddadii hore, wixii ka horreeyey dalka Soomaaliyeed lacagaha la keeni jiray lacaga gargaar bay ahayd. Waddanka Soomaaliya badankiisa waxa uu ahaa waddan ay ka jirto xaalad bini'aadanimo, emergency ayaa ka jiray waddanka. Wax alaale wixii la keeni jiray waxay ahayd lacag cunto, raashin, nafaqo, dawooyin, talaalo, alaabo markaa hooyi, waxyaa shelter, waxaasay ahayd. Laakiinse lacag naqada lama bixi jirin inta badan, dowladdana lama siin jirin xitaa kumeel gaarka, wax yaroo sunuudaho dowladuhu ay iskaga yar caawi jireen mooyaane. Laakiin budget in loo dowladooda budget ma lahayn oo budgetkooda mar dambuba xitaa yimid. Laakiin markii kumeel gaarka laga baxay waxaa soo baxay waxaa New Deal. New Dealkaasi waa qaabkii u horreeyey ee lagu qaabeeyey ayuu ahaa lacagaha ummadda Soomaaliyeed la siinayo. Lacagtaas markaa New Dealkaas waxaan rabaa inaan idiisoo kookoobo. Laba loo kala saaro. Markaas lacagta mashaariicda iyo lacagta kabka miisaaniyadda waa la israaciyey oo waxaa laga dhigay lacaga uun naqada. Lacagta bini'aadanimadana waa dhinac baa laga dhigay. Markii ugu horreysay waxaa la yidhi lacagta bini'aadanimada xataa dowladda Soomaaliya ra'yi bay ku yeelan doontaa. Lacagta mashaariicda iyo lacagta kabka dowladdana dowladdaa maamuli doonta, waa lagu kormeeri karaa oo dee mar walba kormeerku waa jiraya oo dee lacagtan mar walba waa siin, waa lagu siiyey. Markaas labada lacagoodii sidaasay ku bilowdeen.
Xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagaha kabka ee la siinayay dowladda Soomaaliya ma kordhaynin, sababtoo ah shuruudihii qaarkood baa laga soo bixi waayey, sida deyn cafiskii oo fashilantay, sida musuqmaasuqa soo batay, sida mushaaraadkii lagu fashilmay gudaha, sida cashuurta gudaha la qaadi waayey, sida waxyaalo badan oo electronic laga dhigi waayey. Xilligii dowladdii dambe ee Farmaajo waa lagu guuleystay. Waxaa lagu guuleystay in lacagtii la kordhiyo, waxaa lagu guuleystay in shuruucdii dib loo hagaajiyo. Wasaaradda qorsheynta waagaas waxay samaysay markaa dib u hagaajin. Xataa waxaa jiray special arrangement wax la yidhahdo oo Somaliland iyo Puntland gaar u ahaa. Xataa dowladdu marka ay soo celisay waxaba inay bangiga dhexaa la xoojiyey, deyn cafiska la soo celiyey, mushaharkii gudaha la joogteeyey, miisaaniyaddii baa la hagaajiyey. Sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed waxaa loo sameeyey dad la taliyaala oo wasaaradaha la taliya oo World Banka ka socda, laakiinse waxaa la yidhi lacagta idinka ayaa maamuli doona. Lacagta gargaarka bini'aadanimadana dowladda baa laga qaadan doonaa ra'yi ku aadan meesha ay dhibaatadu ka jirto, siday u xoogan tahay, meelaheebaa laga barakacay, halkeebaa abaaruhu ku badnaayeen, dadka sibay u kala jilicsan yihiin, halkay fatahaada ka dhaceen, waxyaalahaasoo dhan. Lacagta labada ah, labada lacagood ee midna ay tahay kabka miisaaniyadda oo loogu talagalay dowladda iyo maamul goboleedada iyo maamulka gobolka Banaadir, oo dowladda Soomaaliyeed ayaa loo dhiibaya oo iyadu maamuli doonto. Meesha haddaba aan u soconnaa waa halka lacagtaas. Haddaba sidaas marka loo maamulay, sidaa loo waxeeyey, hal waajibaad, laba waajibaad baa World Bank leey, inta kalena Soomaalida leh. World Bank waxaa weeye formula ay ku heshiyeen dowladda iyo maamul goboleedada, baarlamaankuna ansixiyey, koobigeeda unbaa loo keenaya. Bilmacnaa keliba waa kuwa fasiraya. Hal 100 milyan markay dowladda World Bank markuu dowladda Soomaaliya uu kabka ahaan u siiyo, waa tusaalaya, lacagtay siiyaan way ka badan tahay, lakin 100 milyan baan kasoo qaadanaa saan kugu fududeeyo fahamka. 100 milyan marka dowladda loo siiyo kab dowladda federaalka, maamul goboleedada iyo baarlamaanka iyo kulliga guddi hoose, guddiga maaliyadda lala fadhiisanaya, waxaa la odhanayaa 40% waxaa qaadanaya maamul goboleedada oo aan la kala reebayn. Magaca loo yaqaano waxaa loo yaqaanaa de federal member states baa loo yaqaanaa. Federal member states baa la odhanaya, maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda federaalka. 60-kana dowladda ayaa qaadanaysa. In other words, waxaa ku qoran dowladda federaalka, maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda iyo gobolka Banaadir. Saasaa ku qoran. Gobolka Banaadir because isagu de federaal maaha, laakiin waa la qoray. Yaa qoray? Dowladda Soomaaliya. Gobolka Banaadir waxaad ogtay waa gobolka dalka Soomaaliya ugu yar, eeg fiiri, laakiin muxuu helayaa? Dee 18-ka gobol ee Soomaaliya uu ka mid yahay. Sidaa daraaddeed, maadaama uu maamul gaara leeyahay oo madaxweynuhu uu u magacaabo guddoomanaatoore iyo duq magaalo ay uu leeyahay, xaq bay u leeyihiin inay helaan waxoodii. Sidaa daraaddeed in la siiyey, dad baa lacag ku siiyey, xisaab celin bay dadkii kaa rabaa. Waa inaad u sheegto, tiradaa sidan baan u qaybsanay, dowladda Soomaaliyeed baana qaybsay, waxaa loo qaybiyey intaasoo maamul goboleed ama maamul goboleedada xubnaha ka ah. Xataa khasab ah in la qoro maamul goboleedada xubnaha ka ah dowladda iyo gobolka Banaadir baa ku qoran. Yaa soo qoray? Dowladda Soomaaliya. Koobigaas waxaa loo gudbinayaa deskiga, waxaa la saarayaa miiska dadka policy makerska ah ee World Banka la saaraya. Koobi u haysanaya. Lacagtii intay tahay waa 40%, waa la yaqaanaa. Sidaa marka waa lasii jajabinayaa, hadhowto qolo walba intay qaadana iyadoo able ableysan baa loo keenaya. Taas waa taas. Hadhowto lacagta un report un bay ka rabaan World Banku, shaqo kale kuma laha. Reportkaas waxay ka rabaan keliya inuu qolo walba ay report soo dirto, wasaaradda maaliyadda u soo celiso, maamul goboleedadii, gobolkii Banaadir iyo dowladdii dhexaba hay-adaheedii lacagta kala qaatay, yidhahdaan lacagtii waa kan, saasay ku baxday, intan waa mushaar, intana waxay raacday amni, intana waxay raacday horumarin, intana saasay raacday. Sidaas ayay marka horta marka oraysaa ku aada. Yaa qaybiya lacagta marka? Waxaan ku yidhi marka waxaa qaybi, waxaan ku yidhi marka labadaa qodob bay leeyihiin World Bank. Waxaa qaybiya dowladda federaalka, xaq u leh inay qaybiso, ayadaa taqaana maamul goboleedada. Marka waxaad isweydiin kartaa oo fair ah oo de su-aal question kugu imaan karta ah, baaritaankeena aan kaga jawaabnay: marka maamul goboleed dowladda federaalka kusoo kordho, ma lacag baa usoo kordha Soomaaliya? Oo World Banka wuxuu yidhahdaa, "Oh, maamul goboleed baa soo kordhay cusub, hadduu yimid, hadduu kooyay, sidaa daraaddeed aan lacag raadin." Waa maya, maya. Lacagtan marka horeba Soomaali la siiyey 18-keedii gobol in loo qaybiyaa loogu talagal. Gobolkan Waqooyi Bari hadeerta masiibadu ka taagan tahay 18-ka gobol buu ka mid ahaa, Sool iyo Sanaag iyo qaybo ka mid ah Togdheer baa la yidhi. Markii hore dadku markay ahaayeen xilligii SSC Ee gobollada SSC ay ahaayeen iyo markii SSC Khaatumo ahaayeen iyo markii ay dispute-ka ku jireen intaba, dadka waxgaradkoodu markay dowladda u tagaan ee ku dhahaan "Aaway xaqii deegaankan iyo lacagii dadka?", waxay odhan jireen "Puntland iyo Somaliland baa la kala raaciyey, sidaa daraaddeed Puntland iyo Somaliland u kala doonto" baa la kala odhan jiray. Xaqiiqdu waa saas. Haddaba haddeerta maxaa timid? Maamulkii waa la aqoonsaday, wuu ka baxay kumeel gaadhnimadii. Dowladdii Soomaaliyeed waxay awood u leedahay, iska daa maamulka iyadoo la aqoonsane, xataa markii aan la aqoonsan uusan maamulka buuxa ee shuruudaha buuxiya uusan hayne, gobolka Sool iyo qeybo kamid a Togdheer iyo qeybo Sanaag kamid oo keliya uu joogay, dadkuna aysan u wada dhammayn, yani dadka kale ee gobolada kula dhaqani aysan u wada dhammayn, dowladda Soomaaliyeed xaq iyo xuquuq bay u lahayd inay dhinacooda u goyso, waayo gobolka Banaadir ba waa loo gooyey. Shuruudda qofku inuu dhaqaalihiisa helo oo gobol uu helo xuquuqdiisa kuma xidhna horta inuu maamul goboleed yahay. Horta marka horese waa ina taa maskaxdiinu ay gashaa. Maamul goboleed maaha gobolka Banaadir, bed ahaan waa gobolka ugu yar dalka Soomaaliya. Gobolka Banaadir lagu sheegaya waa Xamar un, soo ma ogid? Waa magaalada Xamar un degmooyin laga dhiga. Sidaa darteed waa gobolka ugu yar, laakiinse sidiisa ayuu wuxuu u qaataa lion share, qor libaax buu sidiisa u qaataa. Maxaan tusaalaan baan usoo qaadanaya, maaha macnaha inaan anigu Xamar aan ujeedo gaara kale, macnaha waxaan kuu sheegayaa shuruud dadkan maskaxda laga dilay ee la yidhi waa ka maqneen iyo waa ka hadheen iyo waa kumaynaa jirin iyo lama gudbin, waa turfatooranimo waxaasi, wax meesha sharciya oo ah gebigeeda legal ma. Marka okay, maxaa markaa World Bank haddaba soo kordhiyaa? World Bank wuxuu soo kordhiyaa mashruuc. Eg, World Bank mashruuc buu soo kordhiyaa, laakiin ma soo kordhiyo yacni maamul goboleed lacag ha loogu daro, maamul goboleed baa yimid. Haddii maamul goboleed lacag lagu qaadanayana, dee madaxweyne kasta Soomaaliya yimaada, ragga haddeerta jooga cid ka lacag jecel maba jirte. 100 maamul goboleed baa la samayn lahaa, sooma? 18-ka gobolba mid gobol baa maamul goboleed lagu samayn lahaa haddii lacag lagaga helayo gaalada. Ma jirto, saas uma shaqayso. Already wixii lagu siinayo waa lagu siinaya, laakiin maxaa soo kordha? Mashruuc baa soo kordha. Maadaama dalka Soomaaliya uu wadan developing country waaye, wadamada horumaraya waaye, wadamada horumaraya, marka waxaa jira mashaariic mar walba World Bank looga soo gogo oo wadamada qaarkood ay yidhahdaan "Soomaaliya maanta waxaan ku taageeraynaa horumarinta haweenka." Hadda barnaamijka hadeerta ugu dambeeyey oo kale, hadeerta ayaanta dhowta la hadlayay, qayladu ay ka timid, waana meesha aan daba socdo, yani meelahaan rabo inaan wax idinka fahansiiyo. Mashruucaas marka ayuu soo kordhay, Soomaaliya oo isku dhan buu soo kordhay. World Banku marka uu soo gudbinayo odhan maayo maamul Puntland iyo Somaliland iyo baalki iyo Jaamac iyo Cali halasi. It's not like that. Barnaamijkan Soomaaliya waa in gobolada Soomaaliya laga fuliya, dowladda Soomaaliya la siiyey, wasaaradda haweenka maamulaysa la dhahaya. Marka wasaaradda haweenka iyo dowladda Soomaaliya laga rabaa in ay yidhaahdaan u qaybiyaan dadkii Soomaaliyeed, gobolladii Soomaaliyeed oo dhan inay u qaybiyaan. Waa lagaa reebay, markaasaa haddana lagugu yidhi maya, kumaad jirinba. Yacni waa caqligaagaa la caayay, literally caqliga oo mayaan anigu Soomaalida ka mid ahayn? Ma waddan gobol kalaan ku aallaa? Ma meeshan Sool iyo Sanaag iyo Togdheer iyo qaybahan iyo waddankan iyo Buuhoodle iyo Laascaanood iyo Taleex iyo Xudun iyo Ceerigaaba iyo Hadaaftime iyo Laasqor iyo ma waddan kale ku yaalaan? Ma Jabuuti ku yaalaan? Ma Ethiopia ku yaalaan? Soo Soomaaliya kuma yaalaan? Lacagtan magaca Soomaaliya soo laguma soo qaadana? Soo dadkaasi Ilaahay inoogu buri inoogu dhufo naga soo qaadana? Aaway dadkan waxoodii? Bal maamulba halka iska dhig, maamul goboleed iyo matihid iyo waa tahay iyo waa lagu aqoonsan yahay, laguma aqoonsana iyo afalaa taqil. Yani caqliga dadka, yani dadka saas loola hadlayo, dad wax bartay baa ku jira, dad wax yaqaanaa ku jira, warbaahin baa ku jirta. Yani wax loo dulqaadan karo ma aha runtii. Arrinta iga hadal siinaysana ma aha arrin runtii caadifa ma, yani waa arrin yani cadaalad darra ah, cadaalad darrada meesha ka jirta. Iyo weliba dee anigu hadeerto gaar u eedeymaayo dowladda federaalka. Sababtaan ugu eedeynaynba, dee dadkii deegaanka kasoo jeeday kuwii mas-uuliyiinta maamulka ka mid ahaa baaba hor ordayo arrintan la taagan, oo ayagaaba arrintan butuulo aho difaacaya. Ayagaaba dadkii Facebooka qofkii yidhaahda "War sidan maahay, u kaadiyo, bal dowladdii Soomaaliyeed xaqaynu gobol ahaan ugu lahayn, ummad ahaan ugu lahayn, Soomaalinimo ugu lahayn, bal ummaddaas Ilaahay caddaanka ah Ilaahay inooga soo qaaday iyo Carabta ah, bal waxay nimay" marka la yidhahdo, iyagaba dadku soo bada odhanayaan maamulkaa duminaysaa baa dadka lagu odhanaya, waa la aflagaadeynaya, waxaa laga saarayaaba qofkan diinta laga saaraabaa harasa. Dad yacni koox ah oo afka isgashtay oo ayagu wax la leh Xasan Sheekh Maxamuud, oo ayagu deegaanka aan u turaynin oo u naxaynin, oo dadka caqligooda raba inay ku ciyaar afduubna ay ugu haystaan qadiyad baa laga hor imaanaya, ayaa arrintaa la taagan. Arrintaas waa khalad, sax maaha. Ummadda dhibaatada noocaas oo kale ah laga daayo. Dowladda Soomaaliyeed bay ummaddan deegaanka wax kaga maqan yihin. World Banku waa mahadsan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxay siiyaan iyo dadkaasba way mahadsan yihin, aad iyo aad ay u mahadsan yihin weliba. Man laa yashkuru naas Laa yashkuru ila Allah. Qofka aan dadka u mahad celin, Ilahayna u mahad celiyo. Dadkaas way Soomaaliya uga soo gurmadeen, lacag bay siiyaan, cash naqad, programyay siiyaan, barnaamijka xanaanay bixiyaan, barwaaqay bixiyaan, barnaamijka geel baa la bixin jiray, barnaamijka waxaa la bixiyaa haweenka, barnaamij intaas oo barnaamij oo kala duwan ayaa dhammaantood la bixiyaa. Maxaana loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed in si cadaalada loogu qaybiyo, in looga loo aan qabiil loogu qaybin, aaban kala able ableyn, la kala xaqirin, lagu kala darin. Waxaa jira oo tusaale yaraan kugu soo qaadanaya dowladda Soomaaliyeed saameynta ay ku leedahay baan yar ku sheegaya. Waraysi uu bixiyey ninka loo yaqaano Lafta Gareen ayaa dhawatay aan daawanaya ku jirta Somali Stream, uu ku yidhi, muxuu yidhi? Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya lacagta World Bank marka naloo qaybiya, lacagta nala siiyey, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu nagu amray maadaama dalku uu dagaal ku jiro lacagta hal hal milyan soo celiyey, kadibna waa nalaga reebay yidhi lacagta. Fiiri, yani authority oo hadda ogow, reportka marka la celiyo halkan milyan iyo ku xisaabsan yahay, halkan milyana la goostay, maamul goboleedadu raacaya oo ku xisaabsan yahay. Reportka hadhowto laga rabo ee la gudbinaya, ileen aniga ku yidhi World Bank maxay rabaan? Waa laba shay keliyay rabaan, wax kale shaqa kuma laha. Waxay rabaan formula wax lagu qaybsaday, in markay Soomaalidu wax qaybsatay la yidhi waa la qaybiyey gobolladii, saasaa loo qaybiyey, gobolka Banaadir intaasaa la siiyey, Somaliland intaasaa la siiyey, Puntland intaasaa la siiyey, Caliyow intaasaa la siiyey, Jubbaland intaasaa la siiyey, in ay leedahay. Saas waa formuladii lagu heshiiyey oo qoraala in la siiyo copy iyo in hadhowto report loo soo celiyo lacagtii. Marka ila lacagtii ninkii lahaa eeg, arrintaas iyo kula noqonin inay qaybta wax ku leeyihiin. Maya, adiga dukaankaaga hadda dukaan haddaad leedahay, dee sanad muddo xili marka bishu dhammaato, habeenkiiba dadka qaarkood xisaab xidh sameeyaan. Maxaa maanta deyn kaa baxay? Maxaa adiga kusoo galay? Maxaa la kaa maqan? Maxaad faa'iiday? Beri maxaa adeeg u baahan tahay? Saad u ogaato imisaa cash haysataa. So saas ma waa intaa un World Bank horta shaqada qabtaan. This is marka meeshan u socda waata xogta wasaaradda arrimaha maaliyadda. Qof walba oo khabiira wasaaradda maaliyadda ka tirsan, kuwa deegaanka kasoo jeedaa aan ka hadlayo haddeerta arrintu taabanayso, ayagu ma rabaa inay kula hadlaan, inkastoo qaarkood ay fiican yihiin oo nala hadleen. Laakiinse xaqiiqdu waxaa weeye xaqan dadkan deegaankan waa caadi baa loo duudsiiyey, waxaana loo isticmaalay siyaasad keliya, looma isticmaalin. Eg, siyaasaddu adduunku sideeduba waxaa shuruud u ah service. Qofku markuu ku yidhahdo siyaasad ahaan taageer, service ahaan ba wax looga soo qaataa dadka. Qofku siyaasiga waxay qofka u doortaan xildhibaan noqo, madaxweyne noqo, ku-xigeen noqo, waa ina adeeg bulsho qabato, bulshada waa ina wax u qabato. Yacni haddeerto dowladda federaalka Soomaaliya lacagta hawada laguma haysto. Waxaanad ogaataa, by the way, lacagta hawada hadda waxay maraysaa $30 milyan ka badan way maraysaa. Ma taqaanaa deegaanka ugu badan ee ay marto Ethiopian Airline? Waa diyaaradda koowaad ee hawada Soomaaliya isticmaasha. Deegaanka ugu badan ee martana waa Waqooyi Bari. Calaa flight 65 flight baa Soomaaliya mara ma a daily. Hadda waa daily. Waxaa laga qaadaa sagaal $395 baa calaa flight laga qaada. 60% diyaaradahaasina oo noqonaya ilaa iyo 40 diyaaradood daily waxay maraan, waxay ka dusaan routekan bay maraan, maxay tahay, Buuhoodle bay maraan, halkaasay ka dusaan oo ay halkaas waxay kaga dhacaan Baargal, halkaasay labada badood ka gooyaan, halkaasay maraan diyaaradaha dhammaantood ee Ethiopian Air majority. Diyaaradaha kalena ka daran. Bal adigu u fiirso routekan yare, maxaa tahay, sheeg, wadada yare jiqjiqista ah ee soo kormarta meesha la yihahdo, markaad maapka ka fiiriya tuulada la yihahdo Banyaal iyo Buuhoodle dhinacan ay intay kasoo marto say usii weeqanayso, markay meesha la yihahdo Yagoori ay la siman tahay, dhinacan isku barbaraysaa, markaasay xeebta halkaa ka qabsata. This is waa waxyaalaha dhacaya. Yani maanta waxaasoo pollution iyo hawada diyaaradahu isticmaalayaan, qashinkaas iyo cudurradaas aday kugu soo celinayaan, lacagna laguma siiyo, shilin lagama siiyo. Waxa haddeerta dowladda Soomaaliya lagala hadlayna xataa maaha hawadii, maaha lacagaha shidaalka, maaha heshiisyaha la galay. Xaqalin baa lagu qaatay Holhol oo deegaanka waxaa lagu qaatay deegaanadoo dhan, hal ceel miiq dul looma gelin. Lacagtan laga hadlayaana waa lacagtii naqadka ahayd ee cashka lasoo tiriyey, mashaariicdii lasoo qaybsaday ummadda Soomaaliyeed ee ummadaha Ilaahay ay u garteena siiyeen ee Ilaahay u sakhiray. Kolka horta yaan laguu sheegin oo laguu sheekeenin lacagtaas waxaa ku tala xumaysta oo 100% u diiday deegaankan kana qadiyey dabcan dowladda Soomaaliya. Xogo kaleoo fara badan way jiraan, qaab kale oo maaragtay shakhsiyaad wax loo mariyo oo waxyaalo aan deegaanka ku saabsan way jirta. Lakin waxaan hadda ma rabo inaan yani wax hadeerta buuq dhexdayna keenaya ama dadka dhexdiisa de buuq dhexdiina keenaya anu hadeer ka shaqeyn maayo. Laakiinse waxaan rabaa inaan ogaataan waxaa weeye xuquuqdan dadkan deegaankan laba maado uun hala sameeyo. Dadka mas'uuliyadda haya ha u caddeeyaan dadkan wax ka qaban kari waayeen.
Waa talabaade, ha ka daayeen caqligooda aysan caayin. Hadday iyagu sidan ku qanceen oo wax gaara lagu qanciyey, ha ka daayeen dadka caqligooda aysan caayin. Ummadda Soomaaliyeedna hal fariin baan si guud oo barnaamijkada waa barnaamij Soomaaliyeed, warbaahinta warbaahin Soomaaliyeed, hal arrin ayaan sheeganaa. Waayo shalayba de markaan barnaamijyada diyaarinayay, waanigii dee reer Koonfur Galbeed u hadleeyey xaqdarradii lagu sameeyey. Jubbaland markii lagu weeraray, ciidanka lagu weeraray, waanagii ka hadlanay. Dabcan ummadda Soomaaliyeed cid walba oo maaragtay dulmi laga galo inaan u hadallo dee warbaahin baan u nahanay, waa ku khasbanna. Ummadda Soomaliya marka waxaan leeyahay, dulmiga noocan oo kala, dhaqaalaha noocan oo kale ee sidan oo kale lasooga dulminayo ee lasugu shoorfalayo, xaqiiqatan ka hadla, ka hadla. Anugu haddeerta malihii dadkaasi midnimaday u taagan yihiin, sheekooyinka noocaas oo kale maba lihiba, maba odhanayaba. Anugu wax gaar ah oo unique oo aan kuleeyahay dadkaas way leeyihiin oo reer Waqooyi Bari baa waxa gaar ku ah oo saasay ku fiican yihiin maba dhahayaba. So I don't have to say that. So why should I, maxaan u dhahayaaba te? Maxay tahay? Waxaan dhahayaa waa qof typically Soomaali ah oo dulman, la dulminayo unbaa typical Soomaali baa dulminaya kale. Intaa un baan ku dhihi karaaba. Adu intaa keliyaba wax ku gooso. Waxaad adiga kaala dhexeeyey, wax adigu ku diidan tahay, waxaas oo dhan waa gaar. Iyaguna runtii waxaan leeyahay, dadka dhibaatada ha ka daayeen, dadkan mas-uuliyiinta u iyo hodadada adduunka Ilaahay hoosaasinta iyo hodadada ugu xun. Qofku inuu kugu yidhaha, "Niyow, aniga waxbaa qaban kari waaye, niyow, aniga baadidaadii iyo maaragtay utintaadii ilama jirto, waxba ka qaban kari waaye," wax la garto. Waxaan weeye waxa dhacay. Intaas ayaan ku dhaafayaa barnaamijkan. Waxaan rajeynayaa inaad isla wadaagtaan oo bal si wacan oo miyir qabta loo falanqeeyo, loo eego. This waa macluumaad dhulka yaalla. Wasaaradda arrimaha maaliyadda waca, dadkii kasoo shaqey jiray weydiiya, madaxdii ummadda Soomaaliyeed, maxaa tahay sheeg, wasiirada soo wada noqday baa wada jooga. World Bank policygiisa raadiya, email u dira World Bank. By the way, iyo World Bank email baa inoogu maqan oo runtii iyaguna inay inoo soo jawaabaan baynu eegi doonaa. Waxaanan toos u weydiinay, maydinka u diiday oo deegaanka ka reebay lacagti baynu weydiin. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin wasiirka maaliyadda waraaqa qoray oo waraaqaha qaarkood ayaan meeshii habbooneed gaadhin. Waxba kama jiraan. Wasiirka maaliyaddu waraaqa inuu qoro World Bank uma baahnaba. Arrintan waa arrin siyaasadeed. Lacagta Soomaaliya siyaasaddaa lagu qaybsadaa, hawadaasaa lagu qaybsadaa, madaxweynaha Soomaaliyana qaybiya. Waa sida Lafta Gareen uu sheegaya, uu yidhi milyan soo celiya buu nagu yidhi, kadib waan celini, haddii kale inta kale waa idinka goosanayaa buu. Amaanaal.